Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo madaxweynaha Somaliland ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu saaka booqday isbitaalka weyn ee magaalada Burco, islamarkaasina waxa uu madaxweynuhu ka dhagax dhigay halkaasi dib habeyn lagu samayn doono isbitaalka iyo sidoo kale ballaartaan lagu samaynayo isbitaalka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana madaxweynaha u sharaxeen waxyaabihii u qabsoomay isbitaalka weyn ee magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, halkan waxaa laga dhex dhigayaa 20 qol iyo saddex hool, mid laba baqara yihiin iyo mid meeting lagu qabanayo iyo laba xafiis. Cusbitaalka in tiimka aan 6 bilood joognay waxaa lagu soo kordhiyey qaybtan keliyaha oo imika shaqaynayso, dadka aad lagu shaqaynayo, shaqaduna bilaash tahay, iyo bilicdiisi aynu hagaajinay. Waxaan kaloo soo kordhinay qalabkii shaybaarka dhowan bedelay. Waxaa kaloo ay jirtaa inaanu la dhisayo imika shan xanaano oo cusub, iyadoo gobolkayga ka jireen 34 xanaano hore. Shaqaaluhu mushaharka imika wuxuu helaa bisha 1deeda.
Halkan maanta dhagaxa dhigtay wuxuu kusoo kordhinaya cusbitaalka adeeg aada u wanaagsan oo ah adeeg taya leh oo Burco. Waxaad ogtihiin dadkeenu waararka 20 qof ama 10 qof jiifaan aada uma jecla, qof walba meel yaroo gaari buu doonaya. Hoolal waaweyn iyo xafiisyadii oo ku yaraaday cusbitaalka ayuu kordhinayaa isna. Hoolashaas waxaa kaloo loo isticmaalayaa tababarka dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kale. Marka madaxweyne, waa soo kordhin aada tayo u leh. Halkan waxayna garabkeena taalla imika ah qaybta keliyaha.
Gobolka Togdheer waxaa usoo kordhay adeeg aada u qiimo badan runtii, oo runtii ka keliyuhu ka mid dadka kala shaqeeyana aynu ahayn. Gobolku runtii dadaalku sameynayo waa ka markhaati furay. Burcana dee waa hadasho, hadalkeedii waad maqlaysaa iyo kormeerka ku dhex marayso siayna soo dhaweynayaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxana watacala mida madaxweyne inuu Ilaahay gacantaada mid barakaysan nooga dhigo. Ilaahay subxana watacala ina gaarsiiyo inaka ku faraxsan oo arkayna qoolkaa loo diyaargarayna bukaankeena, haddii la idhaahdo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay sidii loo horumari lahaa caafimaadka kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale sidii loo ballaarin lahaa isbitaalka weyne magaalada Burco. Waxaanu madaxweynuhu halkaasi ka dhagax dhigay ballaarin lagu samayn doono isbitaalka weyne magaalada Burco.
Laakiin waa barbilow imanka hawsha bilaaban. Imanka tallaabada yarada ugu horreys baanu qaaday, qaar waaweyn baa laynaga sugayaa oo dalku u baahan yahay oo inagana dadaal nagu ah. 20 qol way nagu yaryihiin, laakiin tamarteenaa tiri waxaanu rajaynaynaa inaynu dhowr boqoloo qol gaadhsiino oo dadka baahida kordhino. Keliyo waa nagu yar yihiin, inaynu badinaaba inoo baahan, tamarteena kolba aanu luudno. Kolkaa waa bilow, waxaynu eegaynaa waxaanu ku dhisnay meeshaynu ka keenayno, dadaalkeennii iyo isku kalsoonideennii. Waxaad tidhaahdeen mushaarada bishii baa la helaa kowdeeda, way yartay mushaar. Inaynu kordhin labadaa rabaa, waayo wax la siiya dadka hadday ciidan tahay iyo hadday dhakhtar tahay iyo waynu soo ognahay inaynu kordhinaa baa la rabaa. Markaa shicib iyo dowladba waxaan isugu tegaynaa si aynu dalkeena dhisan lahayn, waxaynana meelaha mudnaanta leh ugu horreysiino oo rag badan halkan jooga maqlayaa lacagta qaadka la siiya aynu u duno inaynu waxayna danaha ku qabsano iyo xoolaha kale naga luwaba iyo kuwa gooni goonida loo haya, nin walba meel gaara ku ilaalinaya, haday xooluhu wareegaan darka wada gaarayaan.
Intaasi kadibna madaxweynuhu waxa uu dheedheen ku sameeyey qaybaha kala duwan ee isbitaalku uu ka kooban yahay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.